Mudane Cali Khaliif Galaydh, professor, waxaad in dhow adig muddo yar ka horba ku dhawaaqday inaad u taagan tahay xilka ama aad u tartamaysa xilka madaxtinimada Soomaaliya. Sidaan ka warqabna, xaaladda Soomaaliya ma ahan midaan hadda aan run ahaantii inaan ka sheekeyno ama aan ognahay dhibta iyo meesha ay soo martay. Sidee adigu shaksiyan aad ugu malaynaysaa inaad tahay qofka ugu habboon oo markaasi xaaladda jirta ee cakiran ee Soomaaliya ka bixin kara dadka Soomaalida iyo dalkiiba?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa su-aal culus, mid aan odhanayo si qayaxaan u odhanayo ama waxaan u leeyahay khibrad ama aqoon oo anaa ummadda nabad u dabaalaya, waa wax qofku uu xoogaa aada moodo inayan habboonayn. Laakiin waxaan isleeyahay haddii su-aasha si kale loo dhigo, haddii dad isla jaan qaada oo Soomaaliyeed oo mas-uul ah oo dhibaatada waddanka ka taagan ay aada iyo aada u dhibayso, oo aqoonna leh, khibradna leh, iyakuna kalsooni isku qaba, waxaan isleeyahay waxbay ka bedeli karaan arrinta Soomaaliya. Waxay ummadda hormood uga noqon karaan sidii nabad looga soo dabaali lahaa. Anigu markaa waxay igu muuqataa haddii koox ama team la isla helo, iyakuna is-yaqaano oo is aaminsan, hawshu intay la eg tahay iyo baahida loo qabo nabad iyo dibidhisid Soomaaliya iyo badbaadada ummadda Soomaaliya, haddii dad isla jaan qaada oo noocaasa la helo, rajo fiican baa aniga ii muuqata.
Waa tahay. Sidaan ka warqabno, waxaa masraxa siyaasadda Soomaaliya muddooyinkii dambeba ku hardamayay dad aan isla cayimi karna aniga adiga oo ay haddii aan laga soo bilaabo dowladdii markaasi fadhigooda uu Baydhabo ahaa iyo baarlamaankii markaasi baarlamaankii iyo xukuumadda ka koobnaa iyo qolooy garbo gruubyo kale oo ayagu kasoo horjeeday oo run ahaantii leh firqooyin kala duwan, oo hadday noqon lahayd qolo fadhigooda iyo Jabuuti, qolo fadhigooda iyo Casmara, kuwa Soomaaliya gudaheeda weli ku jira. Haddii marka iyadoo runta jirta la fiirinaya, sidee marka kuula tahay in ay qolooyinkaas u ogolaan karaan ama ay uga go-an tahay inay qof ayaga aanan ka mid ahayn inuu inta soo galo run ahaantiina xilkii ugu sarreeyay Soomaaliya la wareego? Adigu taasi ma daraasiisay? Sideena markaas conclusionkii ama gabagabadeedii aad ula soo timid?
Waa run, way jiraan. Dowladdii federaaliga ee kumeel gaadhka ahayd weli baarlamaankii waa jira, hay-adihii dastuuriga ahaa waxa uun hadda ka nool baarlamaanka. Madaxweynihii waa tuu resign gareeyey, baarlamaanka unbaa hadda jira. Heshiisna waa tii ay dowladda kumeel gaadhka, dowladda federaaliga kumeel gaadhka ah iyo kooxdan maxay ahayd isbahaysiga ee Jabuuti, jinaaxa Jabuuti, waatay heshiis galeen. Waa tii la tilmaamay in baarlamaan tirada hadda 275-ka ah ee Baydhabo ka jira mid la eg in la siiyo qolyaha mucaaradka ah. Iyana way jiraan in isbahaysigu laftiisu uu kala jabay oo kooxina ay jirto Asmaara, kooxina ay Jabuuti cinwaankooda ama adresskooda uu yahay. Intoo dhanba waa la wada arkaa runtii, oo cidina maaragtay dee lagama indhahana lagama qarsan karo, lagamana been sheegi karo. Waa run, dadka waxaa laga yaabaa in wada shaqayn iyo kalsooni iyo intaba ay ka dhaxayso, laakiin waxaan isleeyahay haddana kolley dadka uun mas-uulka ama madaxda ee dadka uun la magac garanayo TFG da iyo labada kooxoodba waa aqaanaa, dadaan aqaana wey, dadaan runtii kalsooni buuxdana ku qaba weeye ashkhaasta afraaddu. Waxaana leeyahay waxa wax dooranayaa firqadahaas ma waa baarlamaanka, ama ha noqdo 275-kii hore u jiray ama inta lagu daro. Qof kastoo muxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeedna way u furan tahay inuu sharaxo hadduu shuruuddii ka soo baxo. Waxaana isleeyahay shuruuddii waad ka soo baxaysaa. Waxaana ku leeyahay dad aqoon badanna aanu leeyahay, khaasatan baarlamaankii hore oo ama aanu islaba ahayn dowladdii Carta ama aanba waktigii Embagathi lagu shirsanaa aan dadka rag iyo haweenba aan ku bartay. Marka waxaan isleeyahay kalsoonina ku qabaa barnaamij ummadda lagu qancin karana waa waxaan ku rajo weynahay inaanu aniga iyo kooxda aan leeyahay Hala abuuro oo haddaba tallaabooyin cadcad aan ka qaadnay in lagu qancin karo, tartankuna uu noqon karo mid u dhaxeeya bilmathaal qof ama laba qof oo TFG da ka socda, qof ama laba qof oo ka socda qolyahan mucaaradka ahaa ee Islaamiyiinta ee kooxdan Jabuuti, qof laba qof ama intay doonayeenba ha noqdo, aan intaa midnaba ahayn. Tartankuna wuxuu u furan yahay qof kastoo muwaadina. Cidda wax go-aaminaysaana waa intaa baarlamaan ku jirta, ma aha wax guud iyo shacbiga iyo waxay ku leeyihiin talo ama awooday ku leeyihiin ma aha. Marka waxaan is leeyahay intaas oo meel ku urursan oo Jabuuti isugu timaadana, wixii ra'yigaygu ahaa ama barnaamijkay ama aragtidaydu tahay, visionkaygu yahay, waxaan is leeyahay dadka waad ula tegi kartaa, waadna ku qancin kartaa.
Professor, hadalkaadii hadda in dhaweyd aad ama khudbaddii aad u jeedisay dadkii badnaa waxaa ka mid ahayd inaad run ahaantii adiga aad aragtay fursad ka duwan fursadihii horeeta ee shirarkii dib u heshiisiinta markii loo fiiriyo shirkan hadda Jabuuti ka dhacayo la filayo inaad adiguba aad booska madaxtinimada aad kusoo baxdid. Fursaddaas waxaad ku sheegtay in ay jirto faragelinta dibadda inay aada iyo aada u xadidan tahay markii loo fiiriyo shirarkii horeeto. Arrintaasi sidee bay adigu sawirkaas noocaas uu kugu soo baxay?
Waxa igu soo baxay, waxaa nasiib wanaag dhacay in bulshada caalamku ama international community-gu arrimaha Soomaaliya sidii hore ee wax loo arkayay ee arrimahooda lagu waday in wax iska bedeleen. Waa run muqaawamadu dagaalay gashay, waa run dowladda Maraykanka oo Etoobiya gacan siinaysa inay arrinta Soomaalida door weyn ka cayaareysay. Halkanna isbeddel baa ka yimi, maamul cusub baa yimi, maamulka hore meesha waa ka baxay. Waxaan u malaynayaa nasiib wanaag waxa uun markaa yimi oo Maraykanka iyo Europeanska iyo Qaramada Midoobay ay wada arkeen inaan arrinta Soomaalida sidii hore ku socon karin, inay markaa noqotay in pressure badan la saaro madaxweynihii hore Cabdullaahi Yuusuf inuu shaqada ka fadhiisto, in Etoobiya dalka ay ka baxdo. Waxaa runtii keenayana iminka kalsoonida in ay Soomaalidu arrintooda markan 100% yeen u madax banaanaanin, laakiin wixii Imbagaati ka dhacay wax ka fog bay noqon doontaa waxa hadda Jabuuti laga samayn doonaa, sababtoo ah xaalka sidii wax ku dhammaadeen Imbagaati waa la ogaa. Runtii dadka yimi iyo intii baarlamaanka soo gashay iyo dowladdii dhisnayd la dhisay intuba waxaad moodaa in saaxiibtinimo dheer ay la lahaayeen dalka Etoobiya. Haddii Etoobiya ciidamadeedii meesha soo galeen, haddii dagaalo badan oo kulul dalka gudihiisa ka dhaceen, international community-gana gudihiisii fakarkoodii wax iska bedelay, iyagoo arkaya maxaa la faa'iiday, maxaana lagu khasaaray dagaalka lagu galay Soomaaliya, dalka Soomaaliyeed lagu qaaday, maxaakiimtii Islaamiga ahayd la aada moodo in ay iyaga ugu muuqatay in loo baahan yahay in xukunka laga fogeeyo. Intii oo dhani ma midho dhalin. Sidaa awgeed sidii ay Etoobiya markii hore ugu gacan banaanayd haddana uguma gacan banaana. Dowlad kale oo bedeshayna ma jirto. Ma aha fekerku inaan international community-ga iyo Qaramada Midoobay iyo kuwaas weli ayan gacan ku lahayn. Waxaa dadkii hadda daadgureynaya iyo diyaaradaha kusoo guraya ee Jabuuti isugu keenaya, waxaa runtii riixaya waktiga la rabo in wax lagu doorto. Waxaa riixaya sida la sheegayo in baarlamaankii hore guddoomiyihii muxuu ahaa baarlamaankaasu inuu ahaado ka labada baarlamaan ee laysu geeyey, inuu weli isagoo guddoomiye ka ahaado, waa international community-ga. Waxa uuna hadda moodaa ee laleeyahay idinku ku aada madaxweynena doorta, madaxweynahaasi sida dastuurku sheegayo prime minister ha doorto, prime ministerkuna markaa dowladda ha dhiso. Taa lafteedaaba hawl weyn ah runtii, oo haddii intaa xitaa aynu qiyaas ahaan marka loo eego aanu gacan banaanaanayo, waxaan qabaa inay faa'iido weyn ku jirto.
Sar, aad aad mahadsan tahay. Waxaan umalaynayaa inaad inta halkaas ku ekeen doono waqtigaadana aad aad ugu mahadsan tahay. Kulley waa socdaalkaada iyo hamigaadana waxaa waaye waxaan ku leenahay nasiib wanaagsan.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin.